Cabdiraxmaan Ciro amar waxaa lagu soo siiyey inuu maxaabiistii, hadday Puntland tahay iyo hadday Khaatumo tahayba, cidi doonaanba ka soo jeedaan, in la soo sii daayo oo loo soo sii daayo maxaabiistaasi. Welibana si wanaagsan loo soo maamuusana. Arrintaas waa lagala hadlay, waana aqbalay. Si cad waata dee loo soo xulay oo maxaabiista loo soo sii daayey. Welibana aar sidoo kale $10,000 baa lasoo siiyey oo magdhow ah oo gacantiisa ah. Inta kalena $500 baa lasoo siiyey. Boqor Buur Madow baa la socday. Mataqaanaa sababta Boqor Buur Madow la soo raaciyey? Boqor Buur Madow marka uu tago Puntland, Puntland Khaatumo isku yar kacsaneen siyaasad ahaan. Wuxuu si cad u taageeray Siciid Cabdilaahi Deni doorashadiisa federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaad ka garan kartaa inay dowladda Somaliland raalli ay ka tahay ololaha iyo taageerida Siciid Cabdilaahi Deni ee federaalka, oon wax dembiya xaggaa looga qaban karin. Cabdiraxmaan Cirra arrintaa kula socday. Boqor Buurmadow xaggaa waa ka caddeeyey, waana sheegay inay xildhibaanada Isaaq iyo Dir hadday tahay labadaba ee federaalka ka mid ah inay codka siiyeen Deni. Waa qodob. Dhinaca kale, siyaasad kalaa ku lamaanayd oo ahayd Faysal Cabdi Bootaan lama soo sii deynaya isaga oo xukuumadda ka baqanaysaa, sir buu hayaa moogta Laascanood ka dhacday. Marka haddii ay mudaharaadaan oo idhaahdaan rag saraakiila oo majeerteena la sii daayey, kuwaygiina waa xidhayin, haddii Habar Jeclo mudaharaado, in Habar Jeclo looga dhigo derbi layskaga dhigo in adeerkood Boqor Buurmadow inuu nimankaasi kaxeeyey, isagoo hadalladaasi ku hadlay, isagoo si cad u taageeray, isagoo Khaatimo duray. Yacnihii waa sawir lala gelayo Boqor Buurmadow, Habar Jeclona ay xukuumaddu kaga baxsanayso, ay odhanaysa de anagu hadalka yacnihii ay Khaatuma ka xanaaqday baa anagu maanan oran, madaxda Somalilandna may oran, cid anaga naga soo jeedaana may oran, dee Boqor Buurmadow baa idhi oo ka badheedhay arrintaasi, waana in adeerkii. Xalkeedana arrintaasi waxaa looga fadhiya isaga un inuu Dhulbahatana dejiyo, arrintaana dhameeya, isagaa looga fadhiya. Waa sida xukuumaddu kaga baxsanayso. Habar Jeclana maanta dhaweyda lagu lahaa waa siyaasad labaad ee xukuumaddu ay wadatay. Marka waxyaalo fara badan oo daaha dabadiisa ku jira ayaa jira.
Wallahi waa run. Maalinka mudaharaadku dhacayna waad ogeyd, hal saac gudeed isagaa soo hadlay oo lagu yidhi hadal, isagaa soo fadhiistay.
Isagaa soo hadlay, ha, isagaa amarka la sii lagu yidhi hadal. Isagaa idhi anaa tagay meesha, annagaa maxaabiista qaadnay, annagaa nabadeeda ka shaqaynayna, xukuumadduna waa ka shaqaysay soo sii daynteedaasi. Imikana nimanka xidhanna hawshooda anaga inoo taallaa, sidaanu kuwa usii daynay aanu gacanta uga saarnay dalkoodii iyo deegaankoodii ayaan balan idigu qaadaynaa aniguna inaanu ka shaqayno nabadda iyo soo sii daynta kuwa caawacaan ku jira. Annaga nagu gam ah, ma mudaharaadi kartaan kuwa xidhan, dowladda amar buu ku siiyey lasoo sii daayo. Markiiba waa kiidii afka xukuumadda ku hadlayay. Waxaad garan kartaa Boqor Buur Madow iyo xukuumaddu inay ku wada socoto, raallina ka tahay macal Xirsi oo Habar Jecla ah iyo Boqor Buur Madow oo Habar Jecla ah iyo nimankan xukuumadda haystaa. Marka horeba ictisaam bay isku haayeen oo systemka way ku wada socdeen. Marka haddii lasoo sii daayo Siciid, waxaan jeedaa haddii lasoo sii daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yagoolka.
Boqor Buur Madow alictisaam ya Boqor Buur Madow?
Ha, waa ictisaamta weyn.
Wow, okay.
Marka Boqor Buur Madow waa kii Muuse Biixi dee dalka u diiday berigii inuu soo galay, xasuustaan ma aqaana, 4 sano waddanka ma soo gelin. Sababta ugu diidanaa Muuse waxay ahayd ictisaam baad farada gashatay, Soomaaliyaad ka xidhatay, meel aan shaqadaadii ahayn baad gashay, maxkamad baa lagu saaraya, waddanka ma soo gelin. Aakhirkii markuu ololihii lagu jiray baa la cafiyey oo dirqi lagu cafiyey oo dalka uu yimiday. Intaasoo dhan wuxuu ka maqnaa waa xadhigaasuu ka baqanayay. Muusena waa ogaa, waddanka waa ka mamnuucay. Marka waa kii dee lahaa haddii raabka idmaayo Boqor Buurmadow markaa nimanka hala dejiyo, isagaa markiiba xaalad dejiyey. Marka haddii uu Faysal soo baxo.
Boqor Buur Madow waa ninkii lahaa mataqaanaa laba madaxweynaha dalka ka shaqeeya, ma garat? Madaxweynaha Al-Shabaab waa nin Dir ah, ma garat?
Ha.
Waa ninkii Muqdisho ka dhacday wey.
Marka siyaasadahaas
Marka waa alictisaam weyn wey.
Waa saa weyn wey. Marka hiraa waxaad garan kartaa iminka Somaliland berigii hore qofka Somaliland ka soo jeeda haddii uu sheegto
Si toos ugu xidhan yahay Soomaaliya.
Xildhibaan ka soo jeeda Somaliland iminka tusaalahaan sida odaygeena Xaashi oo kale, odaygeena Xaashi ee guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare soo maaha, oday Habar Walo Sacad Musaa.
Waa gudoomiye ku-xigeen maaha, waa guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare.
Odaygaasi waa oday iminka aniga adeer buu yahay, waa oday Sacad Muuse ah, laakiin ma oran karo waa xildhibaankayga, ma oran karo. Yani sharciga markii hore shaqaynayey haddaan idhaahda waa xildhibaankaygii, xildhibaanadaydii haddaan oran lahaa oo kale, xadhig baan ka ahaa. Weliba 10 sano xadhigu qof ku mudanayay wax iyo wax ka badan hadduu qofku sheegto.
Ta dhalashada mooyaane inama matalaan naadan xigmaamayo ninka Soomaaliya wax ka mas-uulka ah.
Maya, soo waniga hadda soo wadee ku wada inaad dhegeystay inaanay ina matelin iyo inaanan sheegin karin labadaba ka hadlaya inaad, laakiin hadda way ina matalaan, hadda waa sheegan kartaa. Tusaale ahaan Boqor Buurmud waa Somalilander, wuxuu tegey Puntland, waxa uu si cad u sheegtay, uu xigsaday xildhibaanada Isaaqa ah ee federaalka jooga. Wuxuu yihi xildhibaanadeeda noo fadhiya baarlamaanka Hadday tahay kuwa beesha dhexe kasoo jeeda ee anagoo aanu kasoo jeeday Somaliland oo u jeeda markaa Isaaq iyo xildhibaanada derbi uri dhammaantood golaha labada aqalba intaanu ku leenay xildhibaan iyo annagu waxaanu ka wada shaqayn doonaa buu yiri sidai codka u siin lahaayeen Siciid Cabdilaahi Deni doorashada federaalka Soomaaliya. Taasi waxay ku caddaynaysaa hadalkaasi qodobka markaa fasisho wuxuu ku sheegayaa inay Somaliland hadda ogoshahay xildhibaannimada federaalka Soomaaliya kana mid yihiin, laguna qabsanaynin, Somalilandna diyaar u tahay kana shaqaynayso doorashada madaxtooyada federaalka Soomaaliya tartanka loogu jiro, inay Somaliland qayb ka tahay, ololeynayso musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada Soomaaliyana, inay dowladda Somaliland iyo cid kastoo Somaliland tariba taageeri karaan musharaxiinta halkaas. Qodobkaasaa caddaynaya. Marka sida looga dhaadhiciyaa way adag tahay jiilkan hadda jooga.
One minute, anigu arrinta aan dhabteeda ogahay ee laga maarmayn mataqaana.
Waqtina way qaadanaysaa. Markaa Si qoto qoto ah.
Xigmaawi, ma maqashaa? Arrinta aan laga maarmayn baa waxay tahay day sideeda dad markay shaqaalo dowladeed yihiin waa inay goobo ay degan yihiinna ay leeyihiin, waana in ay mataqaanaa uu xafiisku uu mid jira yahay. Tusaale, marka federaal la samaynayo ama arrin la iswaafajinayo, waa in meesha laga samaynayo lagu ogol yahay, Xamarna waa in caadi la tegi karo, laga waxayn karo. Marka hadda waqti xaadirkan marxaladda jirta, dad ka socda Muqdisho kama muuqan karaan Xamar, sidoo kale dadka kama muuqan karaan Hargeysa. Sidoo kale dadka reer Somaliland xafiis ka baxsan ama oo wax lagu magacaabo dee lama garanaya, xafiis ka shaqeeya federaaleynta Somaliland kama jiro Somaliland. Sidaa darteed meeshaan waxa ka samaystay guri ka samaystay federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha ka socda oo qaab wasaaradeed ah Somaliland, intaasaa guri sidii khaniisiintii wada degaysa, waxaana looga shaqeynaya
Waa qusuliyad yar weeyaan, qusuliyad yar oo aan u shaqayn doonin bay yidhaahdeen. Sida tusaale ku siinayaa Hiraabo, markuu madaxweynuhu tegey, Macalin Cirro waa ogaa isaga laftiisu reerina waa ka ahaa warqadda ka soo baxday dowladda Kenya, taasoo ahayd inaanay dowladda Kenya madaxweyne Cirro u soo dhoweyn doonin sidii dowlad madax bannaan ay u soo dhoweyn doonto, laakiin dowlad ama qayb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowladnimona hadday tahay u qaabilsan yihiin una aaminsan yihiin dowladda federaalka ah, dowladda caadiga ee Soomaaliya ka jirtaana ay tahay taasi, iyaguna ay hoos tagaan, ay la mid yihiin sida Hirshabeelle iyo Galmudug ay la mid yihiin, siday qoraalka ay ku sheegeen.
Haa, saas warqad bay soo saareen.
Somaliland iyo Kenya xidhiidh ganacsi oo saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya, heshiis saaxiibtinimo oo isku socod ayaa ka dhexeeya.
Sida Jubbaland oo kale, sida Jubbaland oo kale.
Jubbaland oo kale. Safaaradda laga furayana Somaliland laga furayo muxuu ahaa Kenya uma shaqayn doonto sidii safaarad diblomaasiyo internationale, waxay u shaqaynaysaa sidii safaarad qunsuliyad oo kale ah, inta badanna xoogga saaraysa danaha xidhiidhka ganacsiga labada dal u dhexeeya ka shaqayn doonta, iyo wakiilada labada dal ayay ka shaqayn doontaa haddii la kuidmo. Sida hadalka u dhigay waa sida inuu hadalkaas soo baxay. Cirro xitaa waa ogaa, raallina waa ka ahaa. Dowladda Kenya waa ogeyd inay Danay iyo Axmed Madoobe iyo madaxdan Soomaaliya qaybka ka socda iyo siyaasiyiin badan oo qaarna mucaarid yihiin, qaarna muxaafid yihiin, qaarna madaxweyneyaal goboleed yihiin inay kulmayaan, iyo niman kaloo dee aqoon-yahanaa oo iyo siyaasiyiin oo dee Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq bale meesha way ku kulmeen. Arrimo fara badan baa meeshan lagu qaadan dhigay. Haddii Ilaahay ku idmo, arrimo badan buu meeshan laysla soo rogrogay. Marka arrintu sidii hore maaha, laakiin qodobkaasi la qarinaya waxa weeyaan waxaa kaloo jira qodob kaloo ku hoos jira in dekada Berberana hoos loo dhigo oo Seylac la dhiso. Seylac Ismaaciil Cumar Geele oo saxeexay, ogaada midaas. Cabdiraxmaan Ciro Seylac waa u saxeexay, waana u ogolaaday, awooddana Seylac baa la saari doonaa, waa mid xaqiiqa ah. Marka arrintan kale ah, markuu intan oo dhan laga dhamaystay ee hawlahan oo dhan laga dhamaystay ee arrimaha oo dhan uu isku dabariday, ayaa waxa uu codsaday in aanu ku noqon karin dalkii, iyaga oo Somaliland hadda laga kacsi leeyahay madaxweyne hoos buu inoo dhigay, madaxweyneyaal la soo dhaweynaya ma jirto. Ilaa xalay, ilaa habeen hore, wafdigii Muuse Biixi hogaaminayay sawirkiisii, fiidooyadiisii baa lasoo dhigayay, iyo wafdigan imika Cirro oo laisku barbardhigayay oo dadkiiba maarata la kicinay, oo ummadii way kacsan taho, meel kaste maanta mikrofon baa lala marayay, yuu nagu soo noqon taasaa Burco iyo Hargeysa ka lahayd, wadankii kuma noqon karo. Marka qasab waxaa noqotay in safaaraddii loo ogolaaday inuu xadhigga ka jaro kana khudbadeeyo, sawirna uu la soo galo madaxweynaha Kenya.
Isaga oo tusi doona ummadda reer Somaliland, yani ku dejin doona.
Abti hadda muu ka tegay meeshii safaaradda yar ee uu hortaagnaa?
Safaaradda xadhigga waa ka jaray abti, waana ku khudbadayey, waana ka dhaqaaqay bacda qadada galabta wixii ka dambeeya.
Wallaahi billahi hadda Wallahi waxay ku soo dhacday hadduu hadda ku sugan yahay tiimkaasoo u dirtaaba ha afduubtaane, wax u taraya ma laha, rajo male.
Okay, xigma, markuu madaxweyne uu meel tegayo ama uu dad booqanayo, sidii madaxweyneyaashii adduunka iyo madaxweyneyaashii Somaliland baan ka baranay, odayaal ma raaci jirin. Odayaal caaqilo iyo suldaano iyo imaamo iyo maxay ahayn odayaashan madaxweynaha raacay ee xafiis ee la jooga hadda agta waran?
Way ka sii horreeyeen odayadaasi oo odayaal Garxajis u badan oo marka horeba iyagu dee musdambeedkaba u ah Cabdiraxmaan Cirro oo xukuumaddiisana iyo ololihiina qeybil wax ka soo qaato si qabyaalaysan ugu ololeeyey.
Waa la socdaa.
Ictisaamna u badan. Marka iyagaaba kasii horreeyeyba, xagga wasiirku kasii horreyn lahaa ama uu kasii horreyn lahaa, ma garanaysaa?
Wasiirka arrimaha dibadda ugu horeeya.
ergeyga khaaska ah. Ha, laakiin iyagaa kasii horreeyey. Waxay la sii kulmeen madax dhaqameed beesha Daarood iyo Hawiye kasii jeeda, kasoo jeeda, ay meesha ku kulmeen, ku ballansanaayeen, way isla afgarteen. Madax dhaqameedkaasina waxay maaragtay arrintoodii kasoo dhameeyeen beelaha ay kasoo jeedaan madaxdoodii, hadday tahay Daarood iyo Hawiye, madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaridka maxaafidkaba ka mid ah ayay kala soo hadleen. Labada dhinacba way iyagoo heshiis ah oo laysku ballamiyey ayaa meel layskugu keenay. Waa wax laga sii shaqeeyey oo marka horeba madax dhaqameedku musdambeed baabay ka ahaayeen gogoldhigkan iyo is araggan iyo hawshanba qayb bay ka qaateen. Marka deega laftooda waxaa la odhan karaa waa yani waa garab hawl adag bay qabteen. Ha, waa
Ilaah lagu cadaabin ninkan, nin miskiina wey inaad ninkan waa nin iska masaakiina wey, wallaahi bilaahi iska daa wax inuu kala garanayo waxba og yahay. Anuu habeenkan ka xidho waaban xanuunsadaaba, sababtoo haddaad xoolo maagto qof iska dadka caadiga ee siyaasadda leh qiyam kalaa la maagaa.
Oo Macalin Hiraabow, soo ma ogid ciidamadii la qarameeyey G36 iyo muxuu ahaa SSB ee Ceerigaaba joogay? Sababta loo qarameeyey waxay ahayd dowladda federaalka ah ayaa amar ku siisay isaga, sida xaqiiqiyanta ah, inuu iman doono Xamse la magaalada Laascaanood, safarna ugu soo socdo. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii labaad ee ugu sarreeyey dalka Soomaaliya. Dal baanu imanayaa, ammaankiisa uu dee adag yahay, hareerihiisa haddii ay jabhado ay ka jiraan aanay dowladi maamulaynin oo aan la amar la siinaynin oo taliyaal iyo kala dambeyn iyo nidaam loo raaca aan lahayn, inay arrintaasi khatarta wax kasta ka suuroobi karaan, dhalinyarna ay yihiin, ra'iisul wasaaruhuna iman karaynin.
Marka inuu ayaaba la qaramay warta.
inuu Exactly, ha, inuu qarameeyo oo uu ciidamada qaran ku daro, mushaarkana u kordhiyo, lagana caawin doono. Ballanqaadkaasi waa loo qaaday, waana sameeyey. Markii uu sameeyeyna waa amray, wuxuu yidhi hawsha waa dhammaatay, hadda waa iman karaa Xamse. Laakiin Xamse imaanshihiisa wuxuu ka dalbaday uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ay ka codsadeen in maxaabiista Khaatuma hayso qayb ka mida loo soo sii daayo, 25 maxbuus. Intiina waa u aqbalay Xamse, waa imide, waana ka codsaday. Khaatumana waa ka yeeshay arrintii. Marka ay ka yeeshay, Ciro waa sii ogaa inuu Xamse imanayo, Khaatuma inay go'i doonto oo gobol loo magacaabi doono, in maxaabiista la sii dayn doono halkan qayb ka mid ah. Waxaan oo dhan waa wax sii qorshaysnaabay ahayd. Markii uu noqday maxaabiista soo noqonayeen ee Hargeysa imanayeen, Mahdi Guuleed baa la socday iyo Saalax. Airportka magaalada Hargeysa waxaa laga qariyey telefoonada, moobilada, kamaradaha, maca shaqaalaha, maca dadka dhoofaya dhammaantood. Shaqaale maxaabiistii lasoo sii daayeen waxaa loogu hanjabay inaanay TV ka hadal, inaan wafdiga waxa la socdayna aanay sheegin, haddii ay sheegaana la xidhi doono. Waa mid xaqiiqiyan.
Dib uma maqal maxaabiistii Somaliland laga soo daayey maalin kasta hadlaan.
Dib iyo ducaal ina looma saarin.
Laakiin nimankii Xamar markii laga qaadaa ugu dambeysay.
Waka ahaa wax caadi lagu talagalay waa la qarinayay inay haddaan lama ogola, kamaradana looma ogola.